Markaad dusha sare ka aragto, waxaad moodaysaa inuu yahay god weyn, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inuusan ahayn god. Waxaa lagu naanaysaa tareenka nolosha. Mauritania waa dal Carbeed oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka loo yaqaan Galbeedka Afrika. Waa dal leh taariikh dheer, dhaqan isku dhafaya Carabta iyo Afrika, iyo dhul aad u ballaaran oo intiisa badan uu daboolo saxaraha weyn ee Afrika. Markaad dusha sare ka eegto, waxaad arkaysaa dal ay isku dhex jiraan lamadegaan aan dhammaad lahayn, xeebaha badweynta Atlantika iyo magaalooyin qadiimiya oo xambaarsan taariikh boqolaal sanno. Goobtay ku taallo waxay siinaysaa muhiimad gaar ah, maadaamay ahayd marin muhiim ah oo ay soo mari jireen ganacsatadii ku safri jirtay saxaraha, gaar ahaan kuwii ganacsiga dahabka iyo milixda. Dhanka galbeed, Mauritania waxay ku leedahay xeeb dheer oo ku teedsan badweynta Atlantika. Dhanka waqooyi waxay xuduud kala leedahay Algeria, dhanka bari iyo koonfur barina Mali, halka dhanka koonfureedna ay xuduud kala wadaagto Senegal. Dhanka waqooyi galbeedna waxay xuduud kala leedahay Wasareen Sahara, waa dhul ay Morocco maamusho inta badan. Xuduudahan ayaa Mauritania ka dhigay dal ku yaala meel istiraatiiji ah oo isku xirta waqooyiga Afrika iyo galbeedka Afrika. Caasimadda dalka waa Nouakchott, oo ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan Mauritania. Magaaladaas waxaa la dhisay sanadkii 1960kii, xilligii uu dalku xornimada ka qaatay Faransiiska, waxayna maanta tahay xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Inkastoo Nouakchott ay tahay magaalo casri ah, haddana hareeraheeda waxaa ka muuqda saameynta saxaraha iyo nolosha dhaqameed ee dadka Mauritania. Mauritania waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn Afrika marka la eego baaxadda dhulkeeda, iyadoo baaxaddeedu gaarayso qiyaastii 1,030,700 oo kiiloomitir oo laba jibaara. Dhulka Mauritania intiisa badan waa saxare, taasoo sababtay in dadka badankoodu ku noolaadaan magaalooyinka iyo meelahay biyuhu ka dhow yihiin. Dadka Mauritania waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 5 milyan oo qof. Inkastoo dalku uu leeyahay dhul aad u ballaaran, haddana dadka ku nooli way yar yihiin marka loo eego baaxadda dalka, waxayna dadka badankoodu ku urursan yihiin caasimadda Nouakchott, magaalada dekedda ee Nouadhibou iyo hareeraha webiga Senegal. Mauritania waa dal leh kala duwanaansho luuqadeed. Luuqadda rasmiga ah waa Carabi, gaar ahaan lahjadda Alxasaniya Carabig waa luuqada isticmaalaan dadka dalka intooda badan. Sidoo kale waxaa si weyn looga isticmaalaa Faransiiska, gaar ahaan maamulka iyo waxbarashada. Waxaa kale oo jira luuqado kale oo Afrikaan ah sida Pulaar, Soninke iyo Wolof oo ay ku hadlaan bulshooyin kala duwan oo dadka dalka ka mid ah. Dhanka diinta, Mauritania waa dal Muslima, iyadoo Islaamku uu yahay tiirka ugu weyn ee dhaqanka, sharciyadda iyo nolosha bulshada. Masaajidda, waxbarashada diinta iyo dhaqamada Islaamiga ah ayaa door weyn ku leh nolosha maalinlaha ah ee dadka Mauritania, iyadoo in ka badan 99% shacabka dalkani ay yihiin Muslimiin Sunni. Isku darka saxaraha weyn, taariikhda qadiimiga, dhaqanka Carabta iyo Afrikaanka iyo goobtay ku taallo ayaa Mauritania ka dhigay mid ka mid ah dalalka ugu xiisaha badan qaaradda Afrika. Mauritania waxay leedahay taariikh aad u dheer oo kasoo bilaamaysa kumanaan sano ka hor, xilli ay dhulkan ku noolaayeen qowmiyadaha Afrikaan oo ku tiirsanaa xoolaha, ugaarsiga iyo ganacsiga. Meesha ay ku taallo oo u dhaxaysa waqooyiga Afrika iyo galbeedka Afrika ayaa ka dhigtay marin muhiim ah oo ay ku kulmaan dhaqamo kala duwan. Ka hor intii aanu Islaamku imaan, dhulka Mauritania waxaa ka jiray boqortooyooyin iyo bulshooyin awood leh oo qayb ka ahaa ganacsigii saxaraha. Ganacsatadan ayaa mari jiray waddooyin dhaadheer oo isku xiri jiray magaalooyinka Afrikada Galbeed iyo waqooyiga Afrika, iyagoo u kala qaadi jiray dahabka, milixda iyo badeecooyin kala duwan. Magaalooyin badan oo qadiimiya sida Shangeeti ayaa markii dambe noqday xarumo muhiim u ah ganacsiga iyo cilmiga. Qarnigii toddobaad ayuu Islaamku soo gaaray dalka Mauritania, isagoo ka yimid waqooyiga Afrika. Islaamku si tartiib tartiiba ayuu ugu faafay bulshada deegaanka, wuxuuna noqday qayb muhiim oo ka mid ah dhaqanka, waxbarashada iyo nidaamka bulshada. Culimo iyo ganacsato Muslimiina ayaa door weyn ka qaatay faafitaanka diinta Islaamka iyo aqoonta Islaamiga ee dalka. Qarnigii 19aad Faransiisku wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba u qabsado qaybo ka mid ah galbeedka Afrika, waxayna Mauritania noqotay dhulalkii uu maamulayay Faransiisku. Sannadihii hore Faransiisku wuxuu la kulmay iska caabin ka timid qaar ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan qabaa'ilkii reer guuraaga ahaa ee aan jeclayn faragelinta shisheeye.
Kadib markii uu gumaysigu si buuxda u xoogaystay, Faransiisku wuxuu maamulkiisa ka hirgeliyey Muritaaniya, isagoo beddelay nidaamyo badan oo hore uga jiray dalka. Waxaa la sameeyey xarumo maamul, waddooyin iyo iskuulo. Sidoo kale gumaysigu wuxuu si weyn u maamulayay khayraadka dalka iyo siyaasaddiisa. Sannadihii 1950-meeyadii, markii dalal badan oo Afrika ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka ahaa, Muritaaniya sidoo kale waxay bilowday inay u dhaqaaqdo madax bannaanideeda. Ugu dambeyntii, 28-kii Noofembar 1960-kii, Muritaaniya waxay si rasmi uga xorowday Faransiiska, waxayna noqotay dal madax bannaan. Kadib xornimada, Muritaaniya waxay wajahday caqabado waaweyn sida dhisidda dowlad cusub, horumarinta dhaqaalaha iyo la qabsiga nolosha saxaraha. Wuxuuna dalku ku tiirsanaa xoolaha, kalluumaysiga iyo macdanta birta, kuwaasoo noqday tiirarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha. Maanta Muritaaniya waa dal madax bannaan oo isku dayaya inuu horumariyo dhaqaalihiisa, gaar ahaan macdanta, tamarta iyo kalluumaysiga. Inkastoo uu weli wajahayo caqabado la xiriira saxaraha iyo horumarka, haddana wuxuu leeyahay muhiimad istiraatiijiya oo ah goobta ku yaallo xeebta Atlantiga iyo khayraadka dabiiciga ee uu leeyahay. Muritaaniya waa dal leh dhaqamo gaar ah oo ka duwan meelo badan oo dunida ka mid ah, kuwaasoo ka dhashay isku dhafka dhaqanka Carabta, Afrikaanta iyo nolosha adag ee saxaraha. Qaar ka mid ah dhaqamadan ayaa dadka booqda dalka ka yaabiya, maadaamay si weyn uga duwan yihiin dhaqamada dalalka kale ee caalamka. Mid ka mid ah dhaqamada ugu hadalhaynta badan waa sida bulshada Muritaaniya ay u aragto guurka dumarka la furay. Inkastoo meelo badan oo dunida ka mid ah furiinka mararka qaar loo arko arrin adag, laakiin dalkan waa loo dabaaldegaa furiinka, iyadoo bulshada Muritaaniya haweenka la furay ay siiyaan fursad ay si fudud dib ugu guursadaan. Haweeney lasoo furay mararka qaar waxaa loo arkaa qof leh waayo aragnimo iyo biseyl bulsho, taasoo ka duwan fikradaha ka jira bulshooyinka dunida intooda badan. Sidoo kale dadka Muritaaniya waxay caan ku yihiin martisoorka. Dhaqanka reer guuraaga ah ee soo jireenka ayaa dadka baray in martida la ixtiraamo lana siiyo cunto iyo cabitaan, xitaa haddii uu qofku yahay qof aan hore loo aqoon. Shaaha Muritaaniya oo inta badan la cabo saddex wareeg wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu caansan ee soo dhoweynta bulshada. Dhanka dharka dhaqanka, ragga Muritaaniya waxay xirtaan dhar dhaadheer oo loo yaqaan daaraa ama buubu, kaasoo ku habboon deegaanka saxaraha, maadaamuu jidhka ka ilaaliyo qorraxda iyo kuleylka. Dumarkuna waxay xirtaan meelxafa oo ah dhar dhaadheer oo lagu duubo jidhka, taasoo qayb ka ah aqoonsiga iyo quruxda dhaqameed ee haweenka Muritaaniya. Tareenkii nolosha ee Muritaaniya. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan ee lagu yaqaan Muritaaniya waa tareenka lagu naanayso tareenka nolosha, oo mid ka mid ah tareenada xamuulka ee ugu dheer dunida. Dhererkiisu mararka qaar wuxuu gaaraa ku dhowaad 3 kilomitir. Tareenkani wuxuu noqday astaan caan ah oo ay Muritaaniya dunida kaga dhex muuqato. Tareenku wuxuu maalin kasta ka safraa magaalada macdanta hodanka kuwa Suweyraat, isagoo ku wajahan dekedda Nuwaabidhu ee ku taalla xeebta badweynta Atlantika. Shaqadiisa ugu weyn waa inuu qaado kumanaan tan oo macdanta birta, taasoo loo dhoofiyo suuqyada caalamka. Macdanta birtu waa lafdhabarta dhaqaalaha Muritaaniya, sidaas darteed tareenkani wuxuu door muhiima ka ciyaaraa kobaca dhaqaalaha dalka. Sidoo kale tareenkani kuma koobno oo keliya qaadista macdanta. Dad badan oo ku nool tuulooyinka iyo deegaanada saxaraha ayaa u adeegsada gaadiid ay ku gaaraan meelaha fogfog. Qaar waxay raacaan qaybta loogu talagalay rakaabka, halka kuwa kalena ay fuulaan gawaarida xamuulka ee macdantu saaran tahay. Inkastoo safarku yahay mid aad u adag oo ay la socdaan kuleyl daran, dabaylo xooggan iyo boodh badan. Sababta loogu naanayso tareenka nolosha waa doorka weyn uu ku leeyahay nolosha dadka Muritaaniya. Wuxuu isku xiraa magaalooyin iyo tuulooyin ku kala yaal saxaraha. Wuxuu dadka u fudaydiyaa safarka, wuxuuna u suurtageliyaa in macdanta birta oo ah kheyraadka ugu muhiimsan dalka ay gaarto dekedda si loogu dhoofiyo dunida inteeda kale. Dad badan ayaa aaminsan in haddii tareenkan istaago ay si weyn u saameyn doonto nolosha iyo dhaqaalaha qaybo badan oo dalka ka mid ah. Muritaaniya waxay hoy u tahay meelo dabiici ah iyo kuwo taariikhi ah oo soo jiita dalxiisayaal ka kala yimaada daafaha dunida. Inkastoo dalku uu inta badan caan ku yahay saxaraha ballaaran, haddana wuxuu leeyahay goobo si weyn uga dhex muuqda. Goobaha ugu caansan Muritaaniya waxaa ka mid ah Eye of the Sahara ama Caynu Saxara, goob dabiici ah oo ku taalla bartamaha saxaraha Muritaaniya. Marka hawada sare laga eego, waxay u muuqataa god ama il weyn oo ku taalla dhulka, taasoo sababtay in dad badan ay markii ugu horreysay u maleeyaan inuu yahay god uu matoor ku sameeyey. Laakiin cilmi baaristu waxay muujisay inuu yahay qaab dhismeed dabiici ah oo samaysmay malaayiin sano ka hor, sababtoo ah.
Muuqaalkeeda wareegsan ee cajiibka ah waxaa si fudud u arkaa cirbixiyeenada hawada sare, waana mid ka mid ah meelaha ugu sawirada badan Mauritania. Meelaha taariikhiga ee ugu caansan waxaa ka mid ah Shingeti. Magaaladan oo la aasaasay qarniyo badan ka hor waxay ahayd xarun muhiim u ah ganacsiga iyo barashada cilmiga Islaamka. Dalxiisayaashu maanta waxay u tagaan si ay u daawadaan jidadkeeda dhagaxa, dhismayaasheeda qadiimiga iyo maktabadaha ay ku kaydsan yihiin qoraalle Islaamiya oo boqolaal sano jiray. Waxayna magaaladan UNESCO ku dartay goobaha dhaxalka adduunka. Sidoo kale Mauritania waxaa ku yaala Bandarki National Park oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee shimbiraha adduunka. Beertan qaranka waxay ku taallaa xeebta badweynta Atlantika, waxaana ku nool kumanaan shimbirood oo ka soo hayaama qaarado kala duwan iyo xayawaano badeed oo kala jaada. Waa goob ay aad u jecel yihiin dadka xiiseeya duurjoogta iyo sawir qaadista dabiiciga. Haddii aad booqato Mauritania, waxaa kaloo mudan in la arko caasimadda Nouakchott oo ah xarunta ugu weyn ee dalka, waxaanaad halkaas ka heli kartaa suuqyo dhaqameedyo, xeebaha Atlantika iyo nolol casriya oo si tartiib tartiiba u kobcaysa. Dhanka kale, magaalada Nouadhibou oo caan ku ah dekedda weyn, kalluumaysiga iyo inay tahay meesha uu ku dhammaado tareenka nolosha, taasoo ka dhigtay meel ay dalxiisayaal badan u tagaan si ay u arkaan tareenka caanka ee Mauritania. Mauritania waa dal laga yaabo inuusan ka mid ahayn meelaha ugu caansan dalxiiska Afrika, balse marka si qoto dheer loo barto, wuxuu qariyaa taariikh fac weyn, dhaqan gaar ah iyo goobo dabiiciya oo aan laga helin meelo badan oo dunida ka mid ah. Mauritania waxay leedahay sheekooyin mudan in la ogaado. Inkastoo uu inta badan ka kooban yahay saxaro ballaaran, haddana dalkani wuxuu hodan ku yahay dhaqanka cajiibka, taariikhdiisa xiisaha badan iyo khayraadkiisa dabiiciga, kuwaasoo ka dhigaya mid ka duwan dalal badan oo Afrika. Haddii aad ka heshay warbixintan, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, la wadaagto asxaabtaada, kanaalkana subscribe si aanad u seegin warbixinada xiga.